Wararka laga helaya gobolka Tigrayga ayaa sheegaya in ciidamadii Tigrayga ay u jihaysteen ilaa afar jiho oo gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ay ku kala sugnaayeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Warbixinno iska soo dabadhacayay oo maanta si weyn ay u faaqidayeen warbaahinta taageerta kooxdaasi TPLF ayaase sheegayay in cutubyada ciidamada Army 70 loo kala diray dhowr jiho oo gobolkaasi Tigrayga. Waxaa la arkayay hub culus iyo gaadiid dagaal oo kooxdu ay u kala qaybisay gobollo dhaca koonfurta iyo galbeedka Tigrayga si ay duulaano culus ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga. Ciidamada Army 70 oo ah ciidamo ay kooxda TPLF markaani u diyaarisay duulaanka ayaa aada loo qalabeynayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana markaani TPLF ay u muuqdaan kuwo helay hub culus iyo gaadiid dagaal oo laga keenay dhankaas iyo Eritrea, walow la rumaysan yahay in si toos ah ay Eritrea hubkaasi ugu soo dhiibeen dowladda Masar, sida lagu sheegay warbixinno horey loo baahiyey. Ciidamadan TPLF ayaa la warinayaa in loo kala diray dhowr aag sida Walqayt iyo Raaya, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay culays badan saarayeen ciidamada milatariga Itoobiya, iskuna sii fidinayeen. Labada ciidan ayaa hadda isku muuqda oo ishor fadhiya, welise ma bilaaban wax rasaas toos ah oo dhex martay, iyadoo daqiiqad kastaaba la filan karo dagaal saafeen ah oo dhex mari kara labadan ciidan ee isku muuqda, mindiyahana isku lisanayay muddooyinkii dambe. TPLF waxay sheegeen in la joogo xilligii la difaaci lahaa shacabkooda, maadaama duulaan lagu soo qaaday, iyagoo ku amray ciidamadooda inay waajib ku tahay difaaca shacabka, iskana caabiyaan duulaan kastoo uga yimaadaa ciidamada Itoobiya. Bayaano goor sii horreysay ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku eedeeyeen dowladda dhexe inay burburinayso heshiiskii Pretoria, ciidamo badanna ay ku daabulayso gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay ku qasban yihiin difaaca shacabkooda. Dhankooda, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay dhaqdhaqaaqyadan kooxda TPLF ay ka wado gobolka, iyagoo uga digay shacabka gobolkaasi inaysan ku kadsoomin calanka beenta ah ee ay u lulayaan kooxdaani TPLF, waxaana ay ugu baaqeen bulshada inay si dhab ah ugu baraarugaan hagardaamada ay kooxdaani ku wadaan shacabka gobolkaasi Tigrayga. Taliye ku-xigeenka milatariga Itoobiya oo goorsii horreysay hadlay ayaa sheegay inaysan wax lur ah ku haynin dib u celinta ciidamada milatariga, isagoo oo sheegay inay waajib tahay in ciidamada milatariga ay dib ugu noqdaan xeryahoodii waqooyiga, oo dabcan ah xeradii Maqallaha ee ay ka soo baxeen xagaagii hore. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay sugayaan amniga iyo difaaca qaranka ee dalkiisa. Labada dhinac, waa TPLF iyo milatariga Itoobiya, ayaa kumanaan ciidankooda ku daabulayay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey gobolkaasi Tigrayga, waxaana midibo kiisa kale uu loolan adag ugu jiraa inuu hantiyo goobaha istiraatiijiga, walow ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalooyinka istiraatiijiga ah ee soo xiga dhanka xadka, gaar ahaana saddex xagalka sida Xumeera. Gobollada lagu loolamayo ee Raayo iyo Walqayt iyo sidoo kale badi koonfurta gobolkaasi Tigrayga, waana halka ay markaani culayska badani saarayaan kooxdaasi TPLF inay kala wareegaan ciidamada dowladda si ay u jaangooyaan dagaal haddii uu qarxo dagaal saafeyn ah oo u dhexeeya saddexda dhinac, waa dowladda Itoobiya oo dhinaca, TPLF iyo Eritrea oo markaani isgarabsanayeen. Dhankooda, Eritrea ayaan ka marnayn ciyaarta oo dhinaceeda kaga jirta abaabul iyo diyaargarow dagaal. Xogaha soo baxaya ayaase sheegaya In boqolaal ka tirsan ciidamada Eritreya ay u ruqaansadeen koonfurta gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo wax ka gelbinaya ciidamadan TPLF ee u dhaqaaqay Walqayt. Waxaana la warinayaa in ciidamadaasi ay si weyn isu garab taagayaan markaani kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaase xilli hore sii diyaarsaday diyaaradihiisa dagaalka, waxaana uu geystay dhowr aag oo istaraatiiji ah. Magaalada Samara oo ah xarunta caasimadda gobolkaasi Canfarta, ahna meesha ugu muhiimsan ee uu ka jaangooyn doono dagaalka, ayaa lagu sii diyaariyey saldhigyadii ciidamada cirka, gaar ahaana xarumihii laga hagayey diyaaradaha daroonta, halkaas oo ahayd goobihii soo dedejisay guulihii dagaalkii 2020-kii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Jihooyinka ugu daran ee dagaalka laga filan kara hadda, culeyska ugu badanna ay isugu geeyeen dhinacyadu, saddex ka mid a waa koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, mid waa deegaanka Canfarta, halka midka kalena uu yahay deegaanka Amxaarada. Marka laga yimaado labada daraf oo Canfarta iyo Amxaarada, saddexda jiho ee deegaanka Tigrayga gudihiisa, islamarkaana istaraatiijiyadda weyn leh, waxay kala yihiin Raaya, Alamata, buuraha Seqota ilaa Gashane, iyo sidoo kale Walqayt iyo Xumeera. Saddexdan jiho waa saddexda aag oo mid kastaaba uu istaraatiijiyad gaar ah leeyahay. Saddexdu waxaa hadda haysata oo gacantooda ay ku jirtaa ciidamada dowladda Itoobiya, waana meelihii ugu adkaa ee ay dowladda Itoobiya ka saari weyday kooxda TPLF dagaalkii 2020-kii, gaar ahaana aagga buuraha Seqota ilaa webiga Tekesa oo ah dhul buuraley silsilada ah, ciddii ku hormartaa oo ku jamhadaysaana aanay si sahal ah ku lumin karin. Xitaa dagaalkii waqooyiga, dowladda Itoobiya iyadoo aad u adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroonta ayay si sahla uga saari weyday kooxdaasi TPLF oo aad isugu fidisay aagagaasi, walow markii dambe loo awood sheegtay. Dhowr istaraatiijiyadood ayay leeyihiin dhulkan, islamarkaana ay kulansadeen. Waa midda koowaade, waa dhul xadxiga oo si sahal ah ay uga heli karaan waddamada deriska hub iyo saad, gaar ahaana Eritreya iyo Suudaan. Waa buuraley silsilad ah oo ciidamada lugaynaya mooye aan gaadiidka dagaal ku badigeli karin, diyaaradaha dagaalkuna aysan ku dagaalami karin. Keliya laba ciidan oo si foolka fool ah isaga hor yimaada ay isku wajihi karaan. Waase qodobka saddexaad oo ah dhul barwaaqa sooran ah, biyuhuna aanu ka gurin oo inta badan ay qulqulaan. Eritreya iyo TPLF hadda waxaa ugu badan oo ay culayska u saarayaan dhulkan ayaa ah inay gacanta ku dhigaan oo ay kaga hormaraan dowladda inta uusan qarxin dagaalkii la wada sugayay, walow xilli horeba ciidamada dowladdu ay ku baraarugeen kana baaraandegeen oo ay sii xajisteen gacanku haynta dhulkani istaraatiijiga. Labada aag ee kale, mid waa dhanka Canfarta oo dabcan ah dhul siman. Dhinacaasi dowladda Itoobiya ayaa ku gacan sarreyn karta haddii la weeraro, maadaama ay adeegsanayaan diyaaradaha daroonta, waxaana dhinacaasi ka saacidaysa dowladda Itoobiya. Waa dhul ballaaran oo inta badan aan buuraley ahayn iyo meelaha gabaadka ay ku yar yihiin. Marka la joogo dhanka magaalada Bureeya ee deegaanka Canfarta, waxaa dhici karta haddii uu dagaalkii weynaa qarxo in ciidamada Itoobiya ay si dhib yar ku gaari karaan magaalada Casab ee dalkaasi Eritreya, oo marka la joogo Bureeya wax ka yar 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Casab ee dalkaasi Eritreya. Ma dhowa xaaladda waqooyiga Itoobiya, dhinacyadu aad ayay isugu aruursanayaan. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.